Waryaaya soo yaacano, maanta waa yaabana, xaaladdu waa xun tahay. Teleefoonaha dadka laga soo wacaya oo lagu sixraya. Maalin hore waa intaa inii sheegay Nairobi qalabka muhiimka in la iskala baxaya. Hadda kahor qofka koowaad inii sheega ahaydeen. Hadda waxaa la dhahay wixii Puntland, Somaliland, meel kastay tageen dadkii wax sameynayay. Hadda repostiga fideoyadan soo dhahay soo arka. Dadkii waxaa lagu leeyahay sawirada profilada yaallay xataa waa la iska sixraya. Dadkii teleefoonaha laga soo wacayaa aysan aqoon, qofkii wuu waalanayaaba, qofkii waxbaa dusha ka fuulayo, qofkii qalabkiisa muhiimka ahaa rag iyo dumar baa lagala cararayaa. Qalabkaaga waa lagu shaqo tagayaa. Gabar haddii la arka iyadoo uur la ogaada, naag baa intay waxeeda ku tagtay ku shaqo tagtay. Walaa xaaladdu way xun tahay. Lambar ina aqoon ha isku qabanina, lambar ina garanaynin ha isku qabanina, taleefon ina garanaynin, qof garanayn ka soo wacayo ha isku qabanina. Lambarka dadka laga soo wacayo repost baa dhahay, soo fiirsha lambarkaas horta iska ilaaliya. Mideeda kale, wixii meel kastay marayaan oo Soomaaliya abay tageen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaani maxay ka faa'iidayaan dadka sixraya? Dadka sixrayaan waxay ka faa'iidayaan baa garan waayo. Qalabkan dadka wuxuu hantidooda ay qaadanayaan maxay ku falayaan talow? War waa la isdhibaataynaya, dad xaasidinaa soo bartay. Dadka waxaa samaynayana berri dadka hantida haysta xataa way dhici doonaan. Balaayada Ilaahay ha ka qabta dadka. Qur-aan akhrista, bal is ilaaliya. Walaa xaaladdu waa xunta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu wax shartooda naga dug shayaadiinta. Dee annaga waxay ila tahay lambaradaas meel fog oo anigu maba qabanaya hadda kadib lambar dadkayga faamilkaygana waa ii safgaraysan yahay. Qof dambe oo Soomaaliya iga soo wacaya lambarkiisa maba qabanayo. War bal is ilaaliya niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qur-aan akhrista.